Suuratu Yuusuf waa suuraddii 12aad xagga tirada suuradaha marka la eego, tartiibtay u soo degeen marka la eegana isu daba taagnaa qur-aanku. Waa suuraddii 52aad, 51 suuradood baa ka soo hordegay ka dhiganta. Waatartiibu fi lmusxaf hayru tartiibi fi nuzuul. Fanniga culuum lqur'aan la yidhaha sida macruufka ku ah ama usuulu tafsiir, qur-aanku sidanuu dee isugu xiga kitaabka qur-aanka misxafka umuu soo kala hordegin. Oo dee waad garanaysaa suuratu faatixa u horeysa, dee iqraana u horeysay xagga soo degidda. Marka sidan imika suuradu isugu xigaan macnaheedu maaha inuu usoo kala hordegay, si aad fahmi karayso. Suuraddan iyada ah waxay soo degtay baaynu hore usoo sheegnay, suuratu Huud bay kusii xigtay, suuratu Yuunus, suuratu Huud, suuratu Yuusuf. Waxay si dhammaystiraysaa qisadii nebiyadaynu kusoo dhex jirnay, oo Nebi Muuse inoogu dambeeyey qisadiisii, markaasaa Ilaahayna uu ku xigsiiyey qisadii Nebi Yuusuf. Waa qisaskiisii socday. Saynu horeba usoo xusnay, waxa ay soo degtay sanadkii la odhanayey caamulxusn, sanadkii murugada, oo qisooyinka Nebi Maxamed lagu sabirsiinayo. Haddaad adigu cabatay ood cadowga ka cabatay oo cidaad weyday aad ka cabatay, bal hadda eeg ciddii kaa horreysay miyay waxyaabahanaa soo mareen, soo maray adiga ku soo mareen? Nin ceel lagu riday, mid la addoonsaday, mid 7 sano xabsi iskaga jiray, bal arrimahan miyay ku soo mareen? Maya, ima soo marin. Dee haddaa adkayso, waaba lagaa cuslaa, wax kaa raggaa adiga kaa horreeyey wax tan ka culus baa ku dhacaye, adigu xejiso weeye. Qisada suuraddani ay ka warramayso axsanu lqasas baa Ilaahay uu ku tilmaamay, qisooyinka u wanaag badan. Sidaasay ka markhaati kacaysaa cid waloo dhegaysataaba, aludabaa waashucaraa iyo dadka cilmiga had iyo jeer qisooyinka iyo mandiqa iyo dhinacyo badan marka laga eego, faniyo badan, saasay ka markhaati kacayaan Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Oo waxay iska leedahay waxyaaba la ydhaha tashwiiq, cishqigelin iyo istikhdaamu rumuus, erayo gaagaaban oo Ilaahay uu isticmaalayo, waraabit lmantiqi. Wax badan bay leedahay. Waxay ku bilaabantay suuraddu manaam Ilaahay uu bilaabay subxaana wa tacaala, oo cabiraaddiisana ay suuraddu ku soo gebagaboobi doonto. Haadaa ta'wiilu ru'yaay, kani waa manaamkii aan berigii hore arkay, ayaynu ku arki doonaa insha allahu aayaadka aakhirka ee u dambeeya.